Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali ayaa maanta waxa uu xarigga ka jaray bangiga Kaak International Bank oo ku yaala gudaha magaalada Boosaaso. Cabdinaasir Xaaji Xuseen Daacad ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta xariga ka jaray bangiga Kaag International Bank xaruntiisa weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana goobjoog ahaa munaasabadda furitaanka bangigan madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, siyaasi Cali Cabdi Awaare, madaxda rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland iyo sidoo kale ganacsato iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Maamulaha bangigan caalamiga ee Kaag Fu'aad Yaxya ugu horeyn hadal kooban ka jeediyey madasha ayaa soo dhoweynta madaxda kadib waxa uu ka warramay waxyaabaha uu qaban doono bangigan cusub ee Kaaga.
في بوصاصو لله الحمد والشكر، بوصاصو وبونتلاند بشكل عام بدأت في تغير متسارع، للتجار فرصة للتعامل. نحن سنقدم كافة الخدمات الدولية، ما تقدمه الخدمات البنوك العالمية سنقدمه هنا في بوصاصو وفي بونتلاند بشكل عام. لدينا خطة مستقبلية لفتح فروع إن شاء الله وبناء علاقات تجارية مع التجار ومع الحكومة. لنا شرف بحضور سيادة الرئيس ونائبه والحضور كامل بالافتتاح الفرع، وسيكون لنا إن شاء الله يعني مستقبل تجاري مزدهر لنا نستفيد وأيضا أهل بوصاص وبونتلاند بشكل عام. الحكومة وعدتنا بأشياء كثيرة وتسهيلات ستقدمها للتجار المستثمرين، ونحن سنتعاون مع الحكومة بشكل كبير.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland Maxamuud Ceydiid ayaa dhankiisa tilmaamay in bangigan uu yahay kii ugu horreeyey oo caalami oo ay leeyihiin ajaanib lagana furo deegaanada Puntland. Waxaana intaasi uu ku daray inka ganacsata ahaan ay ku faraxsan yihiin in bangiyo noocani ah laga hirgeliyo deegaanada Puntland.
Furitaanka uu madaxweynuhu xariga ka gooyey bangiga Kaag oo runtii ah bangi muhiim ah, ummadda Soomaaliyeedna ku xidhaaya iyo reer Puntlandba caalamka intiisa kale, waana bangigii ugu horreeyey ee international ah oo ay leeyihiin dad ajaanib ahi oo laga furo Puntland. Madaxweyne, ku soo dhowow bangiga Kaag. Ganacsataduna runtii aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin bangiga kan. Fu'aad Casiis oo ah maareeyaha bangigana waa nin xiriir fiican la ganacsatada, aad iyo aadna ugu hanweyn inuu keeno dad maalgashadayaala Puntland oo ku soo dhoweeyo.
Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gabagabadii munaasabadda xarig jarka bangigan ka hadlay ayaa sheegay in bangigan ay ka rajaynayaan in horumar dhanka ganacsiga uu kusoo kordhiyo deegaanada Puntland.
Waxaan rajaynayaa bangigu, sida walaalahay sheegay, inay wax badan uu kusoo kordhiyo horumarka ganacsiga iyo horumarka developmentka amase horumarka Puntland oo dhanba, mid ganacsi ha noqdo iyo mid kaabayaal dhaqaalay intaba, inuu wax badan kusoo kordhin doono ayaa rajaynayna, waana loo baahan yahay. Ilaa waqtigii ay duntay dowladda Soomaaliyeed 91-dii, dhib waxay ku noqotay in dadka Soomaaliyeed ay helaan bangiyo ganacsi oo caalami ah oo u sahla ganacsigoodii iyo inay wax dhoofsadaan, inay wax keensadaan. Waa la socotaanoo adduunka waxaa lagu shaqeeyaa waxa la yihahdo LC amase license of credit oo xafidaya oo u ogolaanaya dadka ganacsanaya inay dhaqaalahoodana ku xafitaan, ku ilaashadaan, dhanka kalena ay ganacsi caalamiya geli karaan, heshiisyo caalamiya ay geli karaan. Waxaan rajaynayaa bangigu haddii uu fikirka noocaasa kusoo kordhinayo Puntland, wax weyn weeye. Waxaan rajaynayaa marka bangiyada kale ee localka ahi laftigooda inay kaga daydaan oo wax laga bartaa la rabaa. Waxaa rabaa kambanigu inuu keliya ma soo kordhinayo inuu kambani caalami yahay oo shirkad caalamiya leedahay, wuxuu kaloo inuu soo kordhiyo technology iyo farsamo cusub dalka inuu kusoo kordhiyaa la rabaa, insha Allah. Kambaniga waxaan rajaynayaa in wixii tasiilaada imkaaniyaada uga baahan yahay dowladdana lala shaqeeyo, shacbiguna la shaqeeyaan, ganacsatada iyo bangiyada kale ee Puntlandna ay xiriir iyo wadajir iyo iskaashi dhow ay yeeshaan ayaan rajaynaynaa. Guul iyo khayr baan idin rajaynaynaa. Waxaan leenahay Puntland kusoo dhawaada, Puntlandta cusub kusoo dhawaada, Boosasada cusub kusoo dhawaada.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, warbaahinta SBC, Boosaaso.